Iyo Laascaanood dusheeda ah na waa ka hadli doonaa, iyo labada ciidan saanadaha ay haystaan iyo awooddooda ka hadli doonaa caawa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa, haddii ay suurtagal noqoto, hal erey baan ka odhan doonaa Firdhiye arrintiisa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa arrintii, ma garanaysaa, heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyey oo isaguna fashil kusoo dhammaadeen, waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa, si wanaagsan baan lay maqlaya, shaashadda hala garaac, dabka saara, hay daawanin aniga, shaashadan dabka saara. Waay, waxaa ka hadli doonaa kale oon caawa si weyn u dul istaagi doonaa, aqoonu ku dhisan tahay, si in an academic weya waxaan u dul istaagi doonaa oon u faahfaahin doonaa arrimaha xuduudaha Ingiriisku uu sameeyey, shirkii ka dhacay 1964-kii ee Masar lagu qabtay ee dowladaha Yurub kaga tashanaya xuduudaha. Xuduudan horta Somaliland goorma, halkay ahaan jirtay xuduudda Somaliland? Xuduudda Somaliland lagu dawaqayna caawaad ka dabageyn doonaa. Xuduudda Somaliland waa halkaas, waa halkaas. Xuduudda Somaliland halkay ahaan jirtay? Soomaalidu xilligii gumaysiga ka hor maxay ahaan jireen? Topic caawa waa waaweynka weyn, topic waa waaweynka caawa. Waa dooda wuxuunbaa ka qayb qaadan kara qof caqli leh, wax bartay, aqoon-yahana. Dadka kale way seexanaya ralland, dadka aqoon-yahankaa soo dhawaadaan, dadka aqoon-yahankaa lagu sheergaray. Topican wuxuunbaa ka qayb qaadan kara qof aqoon-yahana oo arrimaha xuduudaha, borderska kuwii Ingiriiska 1964-kii, 1864-kii, shirkii Berlin, shirkii Masar lagu qabtay. Horta xuduudda Somaliland halkay ahaan jirtay? Su-aalahaasa lagu weydiin doonaa. Waxaa kaloo lagu weydiin doonaa caawa, war caawa waa adkaatay wallahi, topicgana waa adkaaday caawa. Innaa lilaahi wa innaa. Waayahay, waxaa kaloo qodobada ku jiri doona horta taariikhda xuduudda Somaliland. Qofka le Somaliland baan u doodayaa. Waxaan rabaa barnaamijka waxaan ka dhigayaa, waxaan soo qabanayaa laba laba qof, ama waxaan soo qabanayaaba hal qof iyo hal qof. Dhulbahanta hal qof iska soo kaxeeya, hal qof meeshan keena. Isaaqowna hal qof halkan keena. Taariikhda xuduudaha Somaliland baa lagu weydiinaya, xaggay ka yimaadeen, halkay ahaan jireen? Waana taariikhda haysaan. Dowladdii 1965-kii markii la midoobay, xuduuduhu halkay ahaayeen? Gobolka Sanaag dowladdii Soomaaliya xaggu raacsanaa? Waa su-aalaha meesha yaalla weyn. Waaye ogaadeen afka maxaa ogaadeen keliya maxaad sheegaysaa? Annaga ogaadeen ba ka hadalnay. Okay, waa gumaystaha. Waxaa laga hadli doonaa dadka Soomaalidu ka hor gumaystaha maxay ahaan jireen. Doodana waa adagtay, doodana waxa weeye waxba lagama qaban karo. Meesha ha isku imanin haddaana dood adag haynin oo aqoon ku dhisan. Gebgeb looma baahna iyo waraaqa la akhriyo looma baahna, oo inaad sii daysaa doodaada. Waay, waxaan soo qaban doonaa marka hal qofoo idoora iyo hal qofoo magarasa hartiya ayaan soo qaban doonaa. Dooda xuduudahana waan geli doonaa caawa insha Allah. Waaye, wararka horta aad la update gareeya. Markaa waxaa kaloo ka hadli doonaa dagaalka bariga, dagaalkan bariga laga wado, waxyaabaha looga jeedona waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa Laascaanood halkay ka tirsanaan jirtay xilligii dowladdii Soomaaliya? Ma gobolka Sanaag bay ka tirsanaan jirtay? Xaggay ka tirsanaan jirtay? Xuduudahayn dul istaagaynaa. Meela socota horta? Ma soo jeedaan? Haddaa hurdaan anigu barnaamijka waa baktiisanaya. Ma joogtaan horta meeshan? Ma joogtaan? Shaashadda hala garaaco. Maxay yihiin 80-ka qofena daawanaya? War adeer, shaashada ma garaacaysaa mise waan iskaga baxa anigu meesha? Laba waraaqood baan soo diyaariyey, laba waraaqood. Ma fahamti? Hadday shaashadda garaaci weydaan, anigu adeer waa iska baktiisanaya. Anigu waabaan maqanay baryahan, waa maqanayba baryahan, suuqa ay shidaan, suuq kale ay shidaan baryahan. Marka dantiinnu waxay ku jirtaa in doodan adag aad dhegaysataan. Muusena karbaash, dhowr karbaash baan ku dhufanaya. Shaashadaa la garaaco, live goalkaana hala qarxiyo. Waay, dooddu waa siyaasad weyn caawa. Waay, xuduudaha waxaa kaloo ka hadli doonaa Laascaanood halkay ka tirsanaan jirtay 1991. Reer Laascaanood heshiiskii Somaliland lagu dhisay ma ku jireen? Taasna waa la isweydiin doonaa, waa su-aal la isweydiin doonaa. Haddaad caddaynayso waa inaad keentaa. Laascaanood heshiiskii 1991kii ma ku jireenoo ma ka qayb qaateen? Macnaha in Somaliland, ilan Somaliland 33 sanay jirtaa, soo ma? Somaliland 33 sano ayay jirtaa. 1991 bay magaranaysaa ayay yidhahdeen xornimadan la soo noqonnay. Waxay samaysteen calan, baasaboor, ciidan, magaranaysaa xuduudo, waxyaaba noocaasay samaysteen. Marka iyo ganacsiyo yaryar iyo waxyaaba noocaasa. Marka way ka hadli doonaa, waa iska bilaabaya. Marka aad baan idin salaamaya, waa suldaankii oo dhammaantiin waad salaamaya meel wada aad joogtaan oo iga daawanaysaan. Waa falanqayntii siyaasadda ee wiiglaha ahaa, malaa ilaa 2 habeen, 3 habeen maan soo gelin. Waa iska bilaabaynaa.
Horta marka hore xisbiyada mucaaradka iyagana waa fariin baan u diri doonaa. Fariinta xisbiyada mucaaradka intaana doodaha xuduudaha aanan gelin oo dood aad u adaga oo culusa intaanan gelin iyo doodahan kalean idin wado caawa. Horta anigu barnaamij weyn meesha marka aan soo gelayo, anigu barnaamij baan la soo galaa. Meesha intaan soo galo daasad aniga meeshan iima taallo, waxbana idinkama rabo. Hadda ma maqlaysaan? Waxbana aniga ima siisaan, daasadna ima dhex taallo, mana dawarsado, qofna waxba kama rabo. Doodahan cilmiga ku dhisan dhegaysta un dhegaysta. Waay, horta kuwii xisbiyada mucaaradka baa halkan kala hadlaya. Niyow, ninkii Muuse Biixi ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, horta wallahi ma taqaanaa. War waxaan yaa u dhaartay? In loo dhaarto kuwan maahaba, waxa loo dhaarta maa. Shashadaa la garaac, shashada garaac, shashada garaac. Waay, xisbiyada mucaaradka ha la gaarsiiyo fariintan, fariintan ha la gaadhsiiyo dadkan uunsanaya ee la mucaarad baan. Horta TikToka wax mucaarada oo jooga malaa Mawlid baa ka jira. Qofka qura ee mucaaradkii ee jooga TikToka waa Mawlid, waa aqoon-yahanka master degreega ka haysta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha geeska iyo arrimaha xuduudaha iyo GS-ka. Waa is ammaanaya. Runta waxa weeye, qofku markuu aqoon leeyahay, dad baa xanaaqa. Markaan leeyahay aqoon-yahan baanay, dad baa xanaaqaya, mogta aqoontaydaa laga xanaaqaya, horumarkaygaa laga xun. Waxaan ka hadlayaa intaas waa iska kaftan, maogti. Macnaha dadka qaar baa aqoontii waxay la sheegama rabaan. Qof walba wuxuu ku leeyahay iska aamus, aqoon ha sheeganin. War aqoontayda waan sheeganaa, aqoonyahan baanay. De dad baa waalid baa wax na soo baray, waa lanagu soo tabacay, aqoonyahan baan ninka ugu aqoonta badan baanay TikTokan iyo appkan la isticmaalayo. Qof master degree muu joogaayo iminkana PhD wada inuu magaranaysaay shahaado PhD diyaariyo ma joogaa meesha? Ma joogadi. Marka aqoonta waan sheeganaya. Horta mucaaradkaan la hadlaya, arrimaha xuduudaha waa gelaynaa iyo su'aalaha caawaan hayo. Wallaahi su'aaluhu waa 31 su'aalood, 31 su'aalood. Waraaqda intaa leeg way buuxdaa. Waayo barnaamijkan waxaa galay wakti baa galay, wakti baa galay, waxaana waad dareemi kartaa. Waay, shaashadda hala garaaco. Koromka weli ma buuxo. Koromka halkaas ha la gaadhsiiyo 100,000. Koromku wuxuu ku furmayaa 200 buu ku furmaya. Horta 200 baan ku furaynaa maadaama ay leey tahay. Markaa shaashadda garaaca. Waay, iska bilaabaynaa. Ha, fariinta waan diraya, waan diraya, waad salaamaya. Rag badan oo culus baan arkaya. Yaay, ninkaas Alcadaala waa ku salaamaya. Ninkaas muxuu ahaa ninkii yaraaye Alcadaala News waa ku salaamaya saaxib. Dagaalka ah waa ka hadlaynaa, dagaalka iyo waxa dhacayna waa ka hadlaynaa. Waar niyo sariinta caawa waxbaa ka dhacay niyo, warkaa ma haysan miya? Waa ninkan muxuu iga soo qabsanaya horta? Ninkan miyaan garanay? Allah yakhrib beytik, Allah yakhrib beytik. Annaga tagniyo dhe waxaana soo qabsanay Axmed. Wallahi Soomaali baan mooday moogta. Waay, dagaalka laysku tuurtuurayna waa ka hadlaynaa, caawa sariinta ka jira iyo cidda weerarka wadda na waa ka hadli doonaa. Waay, hal shaashadda hala garaaco, sii gudbiya barnaamijka, waa bilaabaynaa. Ma inaad caawa tuurtuur baa jira, wallahi hub baa laysku adeegsanayaa iminka sariinta waqtigaad la hadlayo, hub baa laysu adeegsanayaa. Hubkaasi ma garanaysaa hub dee meel dhow ka dhacaya, laakiin meel fog buu ka dhacaya hubkaasi. Labada ciidanna waxa weeye dee labaduba waa heegan bay ku jiraan. Weliba waxa weeye dee nimanka la weeraraya waxa weeye waa nimanka Khaatumo ayaa weerarka lagu hayaa, kuwan kalena difaac bay ku jiraan. Nimanna waa offensive oo waxbay weerarayaan, nimanna waa defensive oo waxbay iska difaacayaan. Horta waa sidaa barnaamijku, haddaba fahanta. Marka waxa weeye waa weerar iyo difaac. Dhulbahantow iyo Hartiyow, dee mar walba inaad difaac gashaan waa qalad. Waayo mar walba ciidan, marka arrimaha ciidanka laga hadlayo, badanaa waxaa jaba qofka la weeraro. Haddii weerarku kugu bato oo difaacan ku jirto, dee meeshaadaa lagugu imanaya. Marka waxa wanaagsan sometimes inaad weerar soo qaadaan, laakiin haddaad tiraan waan isdifaacaya un, dee meeshaada ma garanaysaa marka dambe lagu qabsanaya. Oo ninkan Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu deegaanadan soo galo, lugta la soo galo, si extensionna. Waxa uu Muuse aaminsan yahay in doorashada loo kordhinayo haddii uu dagaal qaado. Dagaalkanna sababta u qaadaya wax kale maaha, waxa uu rabaa inuu doorashadii la meeraysto. Oo reerina doorashadii la meeraysi ayuu ninkii Muuse ahaa bilaabay, oo wuxuu rabaa, ma garanaysaa, in 3 sanoo dambe iyo 2 sanoo dambe dagaalkaa lagu jiro. Furintan Dhulbahante ama ma garanaysaa nimankan SSC na meeshaasuna dagaal ka dhammaan mayso inta Muuse uu joogo. Dagaal ka dhammaan mayso meeshaas, waa dagaalu joog habeen walba. Qofka ibni aadankii dee dagaal xabadu iskama ilaalin karo qofku, waayo habeen walba ma garanaysaa haddaad habeen walba ma garanaysaa werwerun ku jirto iyo lagu soo weerarayo, dagaal baa kugu dhici, waa dhibaato. Marka waxa weeye wuxuu waa inay dhammaadaan. Dagaalku waa inuu dhammaystir, albidaaya walnihaaya waa inuu yeeshaa. Laakiin dagaal aan dhammaanin, weerar aan dhammaanin, Habeen walba ma garanaysaa weerar taagan, habeen walba ma garanaysaa rasaas lasoo ridayo, dadkuna way ku baaba'ayaan, deegaanku xataa dee xasilooni dareemi maayaan, oo meesha waxay noqonaysaa meel ma garanaysaa ay faran bay noqonaysaa, faran dee furan, soo ma garan. Marka waxa weeye inaad nimankan kusoo ruqaansataan oo weerar soo qaadaan oo dee deegaanadiina ka durkisaan. Iminka nimankii waxay kulaalayaan sarrintiibay waxay iru jiraan iminka, oo macnaha xaggan ma garanaysaa marka laga hadlayo, dee arrin xaqiiqadan ka hadlaya. Muuse Biixi ciidankiisi waa durkiyey, ciidankiisii waa durkiyey. Niman badan oo la hadlay oo xagga SSC na waxay igu dhaahdeen, niyow nimanka dee leydhkoodu waa noo muuqdaa oo leydhkii baa u muuqda. Marka waxa weeye habeen walba hoostu kasoo durkaya ninkani. Xisbiyada mucaaradka halkan iga daawan waxaan idiin sheegay, war wax doorasho la qabanaya ma jirto. Doorashadan iyo filinkeeda inaga dhiga. Ninkani dagaal buu magaraysaa u socdaa. Xuduudan lasoo xidhayana waa arrin topican aan ka hadlaya caawa ee xuduudaha ku saabsan. Waxa weeye markaa ninkaasi dagaal buu u socdaa, wuxuu rabaa meesha inuu dagaal geliyo. Marka innaga waxaa lidoy waan kusoo dhaweynaya, soo dhow, ku salaamaysaa, soo dhow xorow. Marka waxaa idiin sheegaya, innagu doorashayn rabnay, soo ma? Doorasho lama qabanayo. Ninkiina waxaad moodaa mar walba oo doorashadii soo dhawaataba dagaal baa la gelaya. Iminka 4 bilood baa ka hadhay. Marka iminka bishan laga reebo, 4 bilood baa doorashadii ka hadhay. War ma jawi doorashaa iminka idiin muuqda? Kow, anigu waxaan horta waxaan ku rumaystay oon ku xaqiiqsaday inaanay wax doorasho iyo aanay jirin. Kow,